Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Aan halkan ku kulannay, waxaanu ku kulannay
Taageeradii wadaniga.
annagoo ah xisbiga Waddani inaanu maanta agab dhalinyarada aan ku wareejinno. Tani maantu noqon mayso tu maantu ka kooban ya waa tu aanu dadaalkeega kasii kordhin doono insha Allahu tacaala. Wax kastoy dhalinyartu u baahan tahay waanu la qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Maanta ay tahay taariikhdu 2dii bishii lixaad 2017-ka, insha Allah waxaan halkan ku wareejinaynaa qalab isboorti oo aan ku wareejinayno dhalinyarada magaalada Arabsiyo, degmada Arabsiyo. Halkan aanu ku wareejinayno gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay insha Allah waxaanu keeni doonaa intan ugu koobnaan maysa in insha Allah in kaloo ka badan waanu keeni doonaa insha Allah. Mustaqbalka garoomahan furi doonaa, wax badan oo nimika la qaban baanu qaban doonaa insha Allah mustaqbalka haddii aanu waqtigu aan ku guuleysano insha Allah doorashada. Haddii Ilaahay yidhaha, waxaan qaban doonaa inaanu garooma furno, inaanu sportiyo iyo waxyaabo kaloo kala duwan baan insha Allah sameyno. Marka insha Allah waxaan leenahay intan waa bilowgii, waxyaabo badan oo kaloo damben isugu iman doonaana way jirtaa. Marka waxaanu imikana ku wareejin doonaa guddida isboortiga ee degmada iyo xisbiga.
Halkan waxaynu ku wareejinaynaa dhalinyarada isboortiga degmada qalabkii ay ku ciyaarayeen oo dharkaa ka kooban.
Anigoo suldaanka fadhigiisada.
Haddii aanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu jecelahay inayna intan ku koobnaan, inay ka fara badnaato wixii aanu ku wareejinayno dhalinyarada. Ambase ka dhalinyar ahaanba maaha, aynu mashaariic kale u samayno dadkeenna oo wadooyin leh, dooxyo la qabta leh, mashaariic aanu kasoo minguurino wixii deegaanka oo dhan aanu halkan uga samayno. Kadib inta haddii aanu ku guulaysano hadda doorashadana, dee taa iyo wax ka badan inaanu u qabano sidii aanu ugu soo qaban lahayn wax ka badan. Intan aanu maanta bixinayna waa qalab isboorti uun, wax ka badan inaanu u qabanno waa futureka taasi haddii ay dhacdo inaan ku guulaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arabsiyood deeqdan sportska ah ee xisbiga Wadani inaan kala soo qayb galo waa mid aniga farxad weyn ah. Waan ku faraxsanahay dhalinyarta maanta oo weliba jaanis fiican yihiin horta dhalinyartii hore inay dhalinyarta maanta. Annaga waqtigii kubadda aan ciyaari jirnay may jirin xisbiyo dariis bixiya iyo dad ganacsade ah. Tiimkii ugu horreeya waxaan ka mid ahaa Star team la odhan jiray Arabsiyo ka hirgalay. Waqtigan waan xasuustaayoo garamaan cadcad ayaan ku qoran jirnay inay ranji Yacquub Daahir baan jirnay noo buuf dariis cad caadi saafiya. Xitaa xagga gaadiidka waqtigaasi anigu inay aan Star ahayna dhowr iyo sagaashankii xagga gaadiidka xitaa u yaraa. Gabiley la soo ciyaari jiray waxaan garanaa maran cagcagaf soo raacnay xitaa. Oo in jirinba baabuurta faraha badan ee maanta jaaniska fursad tahay aan jirin. Maanta waa Ilaahay mahadii in dhalinyartii sportskii la dhiirigelinayo, xisbiyadii ay u keenayaan, ganacsiyadii u keenayaan, shakhsiyaad kale oo magaalada kamid ah ay siinayaan sportskii. Xisbiga Wadanina aad baan uga mahadcelinayaa taageeradan fiican ee sportska leh ee uu maanta guddoonsiinaya dhalinyarta degmada sportska Arabsiyood. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, hadday tahay guddoomiyaha degmada Arabsiyood iyo hadday tahay inay madaxda kale xisbiga halka u joogto uu kamid yahay Axmed Ridi Yuusuf, Maxamuud, Gooshe Maxamed Cabdilaahi ay ka midka yihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa si ay dhalinyarta ugu garab istaageen u dhiirigeliyaan magaalada. Madaxa ka sareysa iyaguna soo dhiiba hawsheeda igala shaqeysana, iyaguna sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa. Xisbiga Wadanna halkaa kasii wadanaya, deeqdana iyay noqontii ugu horreysay. Garab taagnaada barnaamijkiina siyaasiga ee dhalinyarta aad ka leedihiina waan arkay, aad baad u fiican tihiin, waad ku mahadsan tihiin Wadani sida had iyo jeer aad heelan ku tihiin inaad dhiirigelisaan dhalinyarta Somaliland guud ahaanba iyo xilalka aad ka siiseenba xusbigayga ay ka hayaan dhalinyartuba. Aad waa wax dhiirigelinayo farxad ah, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xisbi ahaan, mar haddii ay soo bixiyeen alaabta qalabka tayada leh ee isboortiga dhalinyarta, waxaana horta xisbiga Wadani haddii faahfaahiyo rajada uu siyaasaddiisu ku kooban tahay. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani, xubinna ka Arabsiyo. Waxaan ku hanweynahay waxqabad kasta oo degmadu leedahay inaanu ka qayb galno. Waxaan ku hanweynahay inaanu dhalinyartiis garab taagno. Waxaan ku hanweynahay inaanu garab iyo gaashaanba siino degmada Arabsiyo. Habase noqoto, waxaan dhalinyarta reer Arabsiyood ama futureka u taaganna ku boorinayaa inuu yahay xisbigu xisbigoodii, xil wal oo ay ugu baahdaan la siin karo. Cabdiraxmaan markaan guddoomiyaha xisbiga soo qaado, oo guddoomiye u hanweyn degmada Arabsiyo, hadday waddo tahay la dhagax dhigayo iyo hadday baloor tahay la dhagax dhigayaba, wuxuu ku ballan qaaday inuu degmada Arabsiyood hiil iyo hooba islaa taago. Taasi waa tii siyaasadda xisbiga Wadani. Waxaanu ka rajaynaynaa maanta halkan waxyaala dhali grace. Waxaa jirta shalay toole grace degmo weli jiray, iminkana marka waxbaad moodaaba xisbigii Kulmiya markaad calanka iyagaa cas u arko jeebkaan ku sidanaayey, wax naga qarsoon maahe. Kaayagaa markuu arkunbada moodaaba inuu ama beriis ama timir keenayo. Laakiin waxa weeye, mucaaraddu waxay leedahay waxqabad ballaaran. Mucaaraddu waxay maaha mid waa dimuqraadi. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay in mucaarad iyo muxaafid bal is agyaacdo, laakiin annagu waxaanu ka duulaynaa siyaasadda u xil saaran, u xil saaray xisbiga Wadani maanta anagu xubnaha u nahay ee uu noo xil saaray. Waxaanu ka duulaynaa bulshada Somaliland ee muwaadiniinta min Boorama ilaa Saylac ilaa Laascaanood iyo Yogoori in ay xisbiga u siman yihiin. Shaksi kasta oo xisbiga ka tirsanna wuu soo geli karaa xubnaha ee degmada Arabsiyood baa dhammaan bay nala fadhida. Raggii gobolka Waqooyi Galbeed ka soo ciyaaray xataa jooga oo uu ka mid yahay Faysal Miro Jaamac, degmada Giilena ka ciyaari jiray. Waa raggii 1984 ka ciyaari jiray degmada gobolka Gabiley, berigaa degmaa la odhan jiray isboortiga.
Inoo socsocon.
Waxaa jira dhalinyarta horta Arabsiyo ahaan markaan iyadana idin faahfaahiyo, dadka maanta meesha joogaa way ugu yaryihiin baan oranaya badankoodu, wax yar mooyaane. Dhalinyarta reer Arabsiyood waxay dhalinyar isboortiga ku tayo sarreysa gobolka Waqooyi Galbeed. Shan naadi oo kala dambeeyey dhalinyarta reer Arabsiyood lagama waayo, ilaa Sitiin Ibraahim Nadiifo maaya ka noqday Arabsiyo, ilaa Faysal Miro Jaamac oo halkaa maanta ina hor fadhiya. Intaaba gruubkaasi uu soo dhammaanba waxa ciyaara gobollada Waqooyi Galbeed. Waa raggii gobolka Waqooyi Galbeed aada u taageeray. Waxaan dhalinyarta Arabsiyood ku boorinayaa inay hiigsadaan oy isgarab taagaan isboortiga Arabsiyood, una hiiliyaan sidayba Arabsiyo ahaan jirtay. Taa waan ku boorinaya dhalinyarta Arabsiyood. Annaguna waxaan xisbi ahaan idin ballan qaadaynaa dhalinyaro, wax kastood naga codsataan inaan idinla garab joogno. Iminkii haatanna bal waxaan soo dhaweyn doonaa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Maxamuud ee magaalada degmada Arabsiyo. Xogayii baa fadhiya. Soo dhawow welka.
Maanta kulankeenan Ilaahay ka dhigo kulan khayr qaba, isku imashadeenana Ilaahay ka dhigo isku imasho ah. Waa maalin barakaysan, waa Jimce, waa maalin Rabadaana. Waxa aanu soconaana waxa weeyaan dhiirigelinta carruurteenna, anagoo matalayna xisbiga Wadani ee degmada Arabsiyo oo ka wakiila xisbiga heer qaran. Haddaba dib u dhac iyo howlo yaro nagu yimiday awgeed, waxa aan iminka guddoonsiin doonaa inuu guddoomiyuhu soo wakiishay oo wareegga 8 bda maamuli doona. Marka isagaan ku wareejin doonaa.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Taakuladan isboortiga ee dhalinyarta, run ahaan dee maalintii berigaan ciyaar jirna maanaan heli jirin taakuladan oo kale, laakiin maanta kuwana aad bay ugu nasiib badan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dhiirigelinaya dhalinyarta isboortiga, Master Cabdiraxmaan.
Waga baryaya, waqalka.